Fiiri. Maqaayadda ka qadina. Man raacaysin ya mama lagu maqaayad maaragta.
Bariiskiisa, saarkiisa, cabitaankiisa $1 ku soo dhawaada.
Asaa ku hadlay.
Bariiskiisa, saarkiisa, cabitaankiisa $1 ku soo dhawaada.
Waxaan joognaa C Plus, qadadana noo dalban chicken salad iyo bariis iyo maalin wanaagsan. Maanta magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay, Gandarshaa ka soo laabtay. Waxaan rabaa inaan tijaabiyo, haye haye, inaan tijaabiyo. Haye, makugu daraa, makugu daraaya haddaa ismicnaynaysaabe. Maya, marka hore ay waabsatay. Maya, hadda waa kugu daraa. Marka hore diidabe. Marka meeshaan galaa kafeega kacbaa. Maanta waxaa dooni rabaa maqaayadaha yaryar iyo maqaayadaha waaweyn oo dadka jeebkooda buuxa ay tagaan. Labadaas maqaayadaan isbarbardhig ku samey rabaa. Midda ugu horeyso meesha ka dhigi doono waa arki doontaan, laakiin tan weyn ayadana waa arkaysaan. Labadaba indhihiina ku arki doontaan. Hadda waxaan joogaa Bar Italia fadhiyaa. Saaxiibkayga Ashraf waa iga soo daahay. Ani mar walba balanta 1000 aa keenay, 1000. Marka intuu ka imaanayo waxaan sameeyey kafeeya iska dalbaday. Waxaan rabaa kafeygayga inaan iska sii cabo oo asagana aan iska sugo. Alaabtaan aan sii cabaa, madaxaan sii furanaa. Markuu imaado anoo energy noobo oo bedel lagu keenay, striker oo substitution lagu keenay camal anoo ah oo ii imaanaa. Markaasaan ciyo waa daalinaa, kafeega cabeynaa, kadib waa bixinaa insha Allah.
Aniga waa kana ku dhahan anoo soo gelaya.
Kafeygii waa cabay. Hadda Bar Italia soo baa ka dhaqaaqaynaa. Waxaan rabaa inaan Saybiana tago. Ninkii Ashraf ahaana waa kan hadduu imaado. Ay, waa soo dhaqsatee.
Meesha ku taagnaa cabaar ku sugaayo.
Waxaas waa kaa diidaysaa. Waxaan rabaa Saybiana tagaynaa. Ashraf waa kan. Hi guys maahan ninkan Ashraf Plus YouTube-kiisa 5000 waa gaarsiin la'diin. Maxaa waaye?
Alaabtii kor i qaada waa.
Kor iga qaada. Waa fahmi la'diin ninkan. Waxaan hadda tagaynaa Saybiano. Saybiano cunto raqiisaan loogu sheegay, meeshaasaa marka ka tijaabinaynaa. Saybiano ma lugeynanaa marka? Ashraf, Saybiano ma dhowa?
Barnaamijka soo ma quseeyo maqaayad qaali ah.
Ha, iyo maqaayad raqiis.
Raqiis soo maha?
Ha.
Markaa u socon maqaayad raqiiska ah.
Waa loo lugeynanaa.
Ha, markaa maqaayad qaaliga u soconana waa soo lugeynaynaa.
Hadhowna suud.
Bajetkana waxaa lagu daraa maqaayadda qaaliga ah.
Wixii oo mooto iyo wixii la raaca. Waxay xisaabtame maqaayadda qaaliga ku xisaabtame. Ilaan $50 markaa wax ku cuntid, $5 oo bajaaj raac. War hoonkan maxaa waay micnihiisa? Ani hoonkaan fahmi waaye saxaabo, wallahi billah.
Waddada hataa jaam maaya.
Jaam maaha, haa, caadi aa loo socdaa. Biib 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 ay ku hayaan maanta oo dhan. Ashraf, ani horta isbuuc oo waxaa soo qaatay oo madaxa aan soo degsadaa soo qaatay. Dhul xeebaa tagay, Gandarshaa tagay, hal xabo hoon ma maqlin. Meesha fekon way taalaa oo kuwa asxaab ay leeyihiin, laakiin waa iska lugeynaya. Tan amay roonta. Waa iska lugeynayay. Badanaa waxaa marayay xaafadaha, waa iskaga dhex soconaa. Naftaan ilaali aduu baabuurkaas de mootaan mujeedaa say u sigatay waxa ma istaagayaan.
Kiisa iska dhigaano.
Markaa istaagayaan. Ashraf, meeshaas horta jawiga aad geeskana mare, jawiga aad u degan yahay. Ma arkaysid hoon, ma maqlaysid, ma maqlaysid wax waddada kugu cariirinaya ma arkaysid. Buuma dabagaab inaad gashatid iyo garan caadi ah aa xaafadaha Gandarshada iska wareegi kartaa.
Dad badan oo kaa hor imaanaya.
Wax waa laga hor imaanaa, laakiin wax kula hadlaya ma labo. Wax maxay tahay iyo afaarahaaga iyo wax ku galaya male. Marka Waxay ku fiican tahay waxaa waaye nabadaas iyo jawigaas degan, buuq la'aanta. Ani buuq la'aantaasaa rabaa wallahi.
Ilaa habeen ma soo joogto?
Haa, 4 habeen miya 3 habeen soo socda.
Nal wax wejiga kaaga dhufto ma arag?
May, ma mooto wac kugu siinaysa male. Meeshaan wac wac ay kugu siinayaan. War maxay ka faa'iidaan? Waxaasaa ani fahmi waay.
Waa isugu faanaan.
Ya.
Waa isugu faanaan.
Waa dowladda inay wax ka qabato waan oo inay dhahdo nalalkan inay xakamayso. Marka hore dowladdu way ku mashquuli jirtaba, way ogaan jirtay ilmaha nalalka qaabkay u xiranayaan, waxyaabaha ay ku xiranayaan, waxaas ay ku mashquuli jirtay. Hadda wax dan oo ka gala male, way iska socdaan. Ilmahanna waxay rabaan inay sameynayeen nalal, waxay ku xiranayaan shan xaba camal wejiga hore. Markaasaa maanta oo dhan adoo waddada iska socdaa waxaa arkee wac wac, indhaha nal lagaaga ifinaa waaye annaga.
Meeshan waxaa saaran hoteelo xilli aad u jirtaa. Ramada Hotel iyo Diplomatic ma ilahay.
Ah, Diplomatic iyo Ramada iyo hoteeladan aaday u shidnaayeen horta waagii hore.
Xilli ah waxaa waaye.
Laakiin hadda tala ma hayaan maanta.
Xilli ah waxaa jirtay.
Hadda waa isu soo dhamaatay.
Qofka meeshan aroos ku samaystay ay u kala kacsadeen.
Haddana
14, 13 ilaa 15 iyo 16.
Sax. Waxaan maraynaa dadkan kaamirada niyo dhibaa isku qabnaa. Shilow gali raba ka waraanta. Xamar kaamiradan in oo leesin loo sameeyo waa wallah wallah. Ashrafow, shaati cadaa wataa, aniga ma lugeynayay, mootaa qabsan inaan nus dollar waayo.
Go'aan ma lihid.
Budgetkaa hadhow ku xisaabeynaa.
Go'aan ma lihid.
May, go'aan ma lihid, ma shaatigan dhidido iga noqonaa marka mootaa raac. Marka kale uu soo istaagaya haddana.
Ogaan ogaan.
Haye haye saaxiibow, Serbian leen geyno. Meeqa waa nus dollar miya mise 20 sent? Free waay ya waxaa.
Waxaa kaloo rabay inaa ka hadlo, mataqaanaa, dhalinyaradan mootada wada. Marka aad degdegsan tahay xurtay kuga maraan meelay u socdaan iyo meelay
Maya, hal midaa jirto. Midaas ninkan waa imaqlooya mootolo waay. Markaa degdegsannahay saaxiibo, meel kaalin shidaal maxaa ugu leexataan horta? Markuu degdeg nahay aan orde kaalin shidaal ay ku leexanayaan.
Iga dar waxaa Waxaa kaaga sii daran marka kale aa iska lugeynaysid ama aa meel taagan tahayna 15 qof aa kusoo agtaagaysa, ma socotaa? Haa, waa socdaa, lugahayga ku
Haddana cabaaraa taagnay.
Socdaa, wada taagin hadda aa mooto sugeyn.
Saaxiib, lambarkii sheeg.
10 qof aa ku imaanaysa.
Fiiri. Maqaayadda ka qadina. Man raacisin ya mama lagu maqaayad maarag. Anigoo buuqa waa idhib weya.
Maqaayad oo dad yar aa fadhiisan.
Haye.
Delivery ma laha miya?
Ma maqaayadahan delivery male. Waxaan soo galnay Serbian soo galnay aniga iyo Ashraf. Dhibaatada taagana waxay tahay meeshaan, haye haye, iska ilaalihe. Meeshaan camera horta lama ogola. Dadkan kaamirada aaday u dhibtaa, sababtoo ah shaqadan ma ku qanacsana. Ma galna maqaayadda? Kaal, tan soo gal, kaal kaal. Gadaal waa u gudbi karnaa moo?
Iigeli haytusinin.
Inaa lillaah. Odagaan jidkoo fadhiistay, odayow jidkaa fadhiisatay. Alaabtan waxaa la lahaa dhuumo dherag masaxana. Waa dharge, waa dhuumo. Cid ku arkaysa.
Dhuumada tii lacagta la dhuumo.
Maaha, maaha, maaha. Waxa waaye adoo ka baxaya aan lagu arkin.
Wallahi saxaabo, ma aqaan sabab loo dhuumanayo ani.
Qofka inuu ku qanacsan yahay ma wuxuu sameynayo.
Cuntada fan iyo balaayo ay ka tahay, laakiin sida saxda ah cuntada caadiga taala meeshaan ka macaan kuwa kale.
Maxaa cunaynaa hadda?
Bariis baasta lahaa anaa umaleynaa suqaar aad bixinaysaa. Abaay, maxaa yaalo? Baasta, bariis. Maxaa isleeyahay? Pizza baa rabtid?
Ma pizza ma soor.
Soor meele soor.
Ma? Bariisaa Tijaabinayna.
Soor ma arag. Soor ma arag.
Soor, soor ma taalo ma Ashraf?
Experience wax fiican waaye. Bariiska iyo baastada labadaba aad tijaabino.
Half pasta iyo half bariis. Aniga markaas waxaa ku jira bariiska ku jira.
Waxaa iloobayaa inaa meesha
Haa, xaggana inaa cunto ay jirto, cunto kalena waa aadi rabnaa. Marka tan ma iska badinayna, wax yaraa cunaynaa.
Waxaan rabaa daawadayaasha haddii uu jiro qof rabo muuqaalka xiga ee cuntada inuu ka qayb noqdo, commentiga kusoo qoro. Qada free ah.
Waa wadeynaa.
Ani qadadeeda maanta free waaye. Tan intaas ninkaana bixinayo.
Labada qodob.
Ah, labada qodob.
Laakiin labadaba ma cuni kartaa? Maya. Qadadan waa tijaabinaynaa.
Waa lugeynaa tan kale.
Fiiri, Half bariis iyo half baasto la.
Labada inta waxay lugeynaa.
Half bariis iyo half baasto. Hilib ma ku darsanayna?
Haa.
Hay, hal kalaan kala ku darsanayna.
Ah, hal hal hal.
Hay.
Kalaan kale ma laha mise suqaar waxay dhahaan?
Kalaan kale, kalaan kale. Suqaar hadaa dhahday biyo badan oo yeelanaa. Half bariiska iyo half baastada qiimihiisa waa kusoo qori doonaa meesha, waana arki doonaa wixii loo keeno. Maqaayadaan ku jirnaa marka. Baastada horta hore waa tan. Baasto iyo hilib, meeshaana bariis iyo hilib. Qadadan marka waxay noqon doontaa qiimaheeda waa weydiin doonaa gabadhaa, weydiin doonaa. Bariiska qaandooyin aa liisoo saaray iyo dhamay ka kac meesha maa laga wadaa, meesha naga xiriirin maa laga wadaa.
No, horta dhadhan ahaan aad u fiican tahay.
Khatar ma maqaayadahan yaryar wax yaray kariyaan, aadin u macaan. Bariiska waa kan, fiiri.
Hadda haafka bariiska eh ama haafka baastada eh oo maqaayad weyn aa ka cunaysid intaan la meeqo?
Ma wax yar waaye, wax yar ay ku siinayaan. Koostay leedahay, hilibay leedahay. Abaay, meeqaa naga rabtaa?
Lacagta meeqaa baa intaan hadda?
Qiimaha weydiinayna. Moosaan lagu maqan yahay.
Waa mahadsantahay.
Biyaha, mooska, bariiska $1, baastada, mooska, biyaha iyo hilibka hal iyo halaa, $2 ku qadina. Niman waaweyn anagoo ah, nin weyn adoo.
Anaa minus ku gelinooya hadda. Hal aa ku saar, hal lay ku qadayn lahayd adig. Mogta horta?
Keligii hadda ahaan lahaa hal hal.
Minuska adigu.
Keligaa soo baxaaya hal horaa u bixi lahayd. Marka Sabian aan joognaa, meeshaan ka qadaynaynaa. Qadada kale waxay noqon doontaa meel oo waaweyn.
Isla maanta maano?
Ha, isla maanta. Ha iska badin. Haddaa iska badisid, Allah ku aruuriyo.
Waa dilaa, waa dilaa.
Allah ku aruuriyo. Marka ani xoogaa waa xabada u haya, waxaan waa dhamayn karaa, taasna waa dhamayn karaa, laakiin isilaali. Maqaayadda hadda kasoo baxnay, waxaan soo dhiibnay $2. Waa adna lagula yaabay, horu soo bax. $2 kusoo qadaynay. Waxaan rabnaa hadda inaan tagno maqaayad tii kale oo xoogaa waaweynka. Taas suud baan gashanayna, saaxibo.
Suuta ii dambe.
Ya.
Simaan alxamdulillah, horta si fiican aan u cunay koodhi. Waa dhirgay. Iska dhaafi karnaa kan kale.
Ma la dhaafayo, ma la dhaafayo, bismillah.
Balanaa qaadna miya?
Ma la dhaafayo.
Balanaa qaadna miya?
Balanaa qaadnay. Marka muuqaalka inaan gaarsiino waa ilaa iyo xagga. Waxaan tagaynaa maqaayadda kala tagaynaa, toosaa u bixinaa, nala socdo. Waxaan taagannahay laamiga ugu firaaqada badan ama laamiga ugu weyn. Maya, waa laga weyn yahay kan ya laamigan kan kalaa ka weyn.
No, firaaqadiisa weynaanta ku tusaysa maahane.
Waa firaaqo, waa laakiin cidlo waa.
Lagu soo fasaxay.
Hadda waxaan rabnaa inaan maqaayad kala tagno oo aan ka soo qadayno, laakiin waa iska sii lugeynaynaa maadaama aan wax soo cunnay. Inaan iska bixinaan rabnaa wax yarka aan soo cunnay.
Haddana jidkaan aan ku lugeynaynaa. Jidkaan waa ujeedin, meeshaan isbitaal ku yaala oo wadnaha, Red Sea la dhahaa. Haddii wadnaha laga hayo ama si un lagu hayo, soo booqo isbitaalkan.
Share out ha noqoto taas.
Share out ha u noqoto, dadkana caafimaadka Ha ka helaan, ha.
ha ka helaan. May runtii isbitaalka fiican waa.
Ha, marka waxaan ka baxaynaa luuqaasaa ka baxaynaa dhulkaa dheereysanay. Sababtaa dhulka u dheereysanayna waxay tahay inaan wix yarkaan soo cunno inaan iska bixino. Laamigan kii Digfeer ka soo baxayay, Tarabuunka ilaa isgooska Bakaaraha ilaa Siinaay tagaayo waay, ama Kaaraano toos u tagaa. Laamigan sheeko yaraa ka haya.
Taaridaa lahaa.
Hadda ka hor caaskaaraanley waagii oo la dhihi jiray caasiga qanafka la raaci jiray, waxaan cunto ka qaaday Bakaaro, maxkamadda Xariiryaala u socda. Marka maxkamadda Xariiryaal ma xasuustaa?
Waa yaraane.
Indhaha ii gelisay. Maxkamadda Xariiryaala cunto u waday. Marka lacag gaari raaca la siiyey. Gaari ma raacin. Waxaan sameeyey, waa lugeyey. Badanaa ani gaariyaa iska liigi jiray ama waa iska lugeyn jiray, lacagtana shaleemo iyo waxbaa ku aadi jiray. Marka maalin waxaan dabada ka qabsaday xaaji oo 50, xaaji 50-kiaa qabsaday. Saan u saarnaa meeshii Xariir Yaalla, waa idhaafsiisay baasha. Markay idhaafsiisaan kabood isdhex waa booda tii iga raacday garka.
Istaaji maa dhahdi.
Ii istaajisa u dhaha yaa qorshaha maku jirin ba aniga. Fiiri, ii istaaji Ashraf, qaabkee u dhahaa? Ani baasha xooga ku soo raaca horta tan koowaad. Tan labaad, waa iska soo qabsaday gaarigan, waa soo liigay, wax gadaal saaran ma leh, wax ii jeeda xataa ma laha, laga yaabo. Ma inaan ii jeedin laga yaabo.
Ani waxaan malaya Xaajiyadii la raraya inaa ka wadid.
Marka waxaan sameeyey, waa ka booda. Waxaan wadaa maraq oo jeeg ku jiro, maraqaa wadaa. Marka maraqii anoo ilaalinayo oo saan u hayo aa booda, waa dhacay. Still anoo dhacay oo xawad xawad aa u dhacay, maraqiyaa ilaalinaya, saana u hayay.
Waxaa og tahay hadhow
Hadhow canaanaa jirta, haa. Marka jeegiyaa kor u haya garka, intaa kan celinaya halahana celin waaya. Marka xawad xawadaa u dhacay, garkaan ku dirsa. Wallahi garka ilaa hadda dilaac yaraa ka muuqda. Marka jabkaasaa iga soo gaaray waagaas maxkamadda Xariir Yaale. Sheeko yar aa kuu dhex gelinaa. Maxkamadda Xariir Yaale hadda ka hor xariifaa shiiduu ahaa sagxadda. Marka naagtiisana sagaalka waay.
Way dhali rabtaa.
Dhowr cunugna waa u joogtaa, ninkan waxba ma hayo. Maxkamadda irdeeda asagoo maraayo oo cunug yar dhuxul loo soo diro arkay, cunugii oo bag iyo xabad u tumay. Lacagtii oo ka qaatay.
Okay, maxkamadda horteeda.
Maxkamadda horteeda. Marka waa la dacweeyey, waa dadaa isu soo baxay, ninkii waa la garaacay, waxaa la geeyey saldhiggaa la geeyey. Waa la xiray. Markii la xiray, saaxiibkaa wuxuu sameeyey, saaxiibkaa waa la xiray 3 maalin, 4 maalin, islaanta waa dhashay. Markii la soo daayay, toos gurigoo imaaday. Marka wuxuu arkay guriga albaabka horeba naagaa mishaariye karinayso, dhinacaas kale naagaa bariis iyo wax habeynayso oo cuntaa la karinaya, dad qaraabi iyo asxaabaa joogto. Wuu soo gudbay, qolkoo galay, shaatigiisoo katabaanka soo degsaday, shaatigiisoo katabaanka soo qaatay, wuu gashtay, Bakaaro hore ka aaday, shaqadiisoo hore ka aaday.
Okay, marka
Ninkaas haddii uu joogi lahaa, macnaha ninkaas xariif uu yahay, fiiriya. Ninkaas hadduu gurigiisa joogi lahaa Dhalaysay, intaasoo gargaar horta ma heli lahayn.
markii xaaskiisa dhalaysay.
Xariif waa isxaliyaa la dhowr yeelkiis.
Okay, marka intuu asaga maqnaa gabadhii waa loo gurmaday.
Gabadhii waa loo gurmaday.
Waxaa la leeyahay, Allah, xaajigaa ka xiran.
Xaaji waa xiran yahay. Gurigii wuxuu imaaday cunto nooc walba ee taalo. Guriga waxaa yaal cunto nooc walbaa taalo. Raashiin looraa la soo dhigay.
Asaga xitaa waa loogu keenaa meesha.
Asaga xataa waa loo geenayo, gurigiisa loo geenayo, loorar cuntaa yaalo. Markaasaa shaatigiisoo garabka saarta waa baxno. Marka Bakaara xamaaladoo ka ahaa, waxaa la weydiiyey, intee ku maqneed? Inuu safar yaraa galoo dhahay.
Xaaska ay dhasho dhihi karaa.
Ah, safar yaraa galay waa.
Wallahi xariifaa isxalliyay.
Xariif waa isxaliyey, dhowr yeelkadiis. Marka hadda maqaayadaan soconaa oo aan rabnaa inaan wax ka soo cunno, laakiin waa dhididoonaa. Dhididka waxaa ka weyn inay horta wixii aan soo cunno naga baxaan, wixii aan soo cunno inay naga baxaan.
Xamar dhismaa ku socdo, Ashraf. Wallahi Xamar mar walbo, meel walbo dhismaheeda aad u socdaa, dardar u socdaa. Waxaan rajeynaa marka nimco walba waxaa la dhahaa nusqaankeeda leedahay. Annaga nimcada hadda aa haysano waa dhismaha.
Aniniyow.
Dhismaha la dhisaayo jidadka ha lagu daraa qabaa ani.
Ani dhismooyinkan dhaadheer iyo dabaqyadan wada dhalada ah waa ku farxaa, si gooni waa ugu farxaa. Waxaan ka fiiriyaa meel ma aqaano dad kale oo ka fiiriya oo badan aysan jirin. Ninka dabaqaan iska leh oo muraayadda ah, Xamar inay xabad ka dhacda ma rabo.
Marabo, buuq marabo, sax.
Buuq ma rabo. Waxa dalkan dagaalka geliya ama burburka geliyana waa dad lacag haysto waay.
Sax
Fahad? Marka dadkan ganacsatada ee guryaha dhisdhistay xabad ma rabaan.
Sax. Maahmaah waxaa jirta oo reer Xamar inay tahaa umaleynaa. Waxay dhahee nin guri dhalo ku jiro dhagax tuuro ma bilaabaan. Nin oo guri dhalo ku jiro Dhagax tuuro ma bilaabayo.
dhagax tuuro.
Macnaha hadduu dhagax tuuro gurigan roobkaa laga dhigaa.
Dhaladiisaa.
Dhaladiisaa jajabeysa. Marka waxaan usoo leexanay dhanka maqaayadii usoo leexanay wax yar kadibna Waa gaarina he.
Mid kalaa jirta. Haddii aa awoodo proposal aa qori lahaano gobolka ama dowladda, qofkii wasaaradda qusaysa ma aqaano.
Sax, maxaa waay, ii sheeg.
In guryaha area area iyo suu gurigu u cusub yahay iyo waxaas loo kireeyo. Guriga markuu ku yaalo xaafad hebel, qiimihiisa waa la ogyahay. Qiimo dowladdana ay og tahay oo canshuurtana laga qaadi karo.
wax oo wareer Sax. Haye.
Fuusadaas ama ani riixdaa agaasimaha la Maya, agaasimaha la socodka kirada guryaha.
Guryeenta, guryeenta. Haye. Sheekadaas hadda waa lagaa maqlay, beri ninaa loo soo magacaaba.
Ha la soo magacaabo.
Waa mahadsan tahay, waxaa soo saartay.
Laakiin marka loo soo magacaabo, keliya guryaha qaaliga ah iyo waxaas ha manage gareeyo.
Ha, ilaan gurigan 600 eh, qof oo 400 qaadanaya leh.
Ma tegi karo.
Laakiin ana hal mid aa ogaada, magaaladan annaga shaqo kuma lihin. Hadda Yurub oo kale waxaa arkay guri oo $1000 ama $1200 eh, laakiin waxay sameeyaan mataqaanaa, way baxaan, bannaankay ka degaan, 40 kilomitir ay bannaankiisay degaan. Marka berri waxay sameynayaan way soo macnaha gaari taxi gaariga soo qaadanayaan oo 40 daqiiqo ama 20 daqiiqo ay soo raacayaan, jaamna way ku xisaabtamayaan, ciyo way shaqada soo aadayaan. Waqtigooda waa u bayqaamsan yahay.
Ama tareen soo raacaya.
Ama tareenay soo raacayaan. Laakiin annaga camal ma aha, annaga xoogaa wadanaa. Meeshaan qof 500 qaato ah wuxuu degaa guri oo 300 ah. War maxaa ku noolaanaya? Caramaa cunaya adig.
200.
200.
Maqaayad fadhiisana.
200 maqaayadaa ku irsaa maalinkii haddee kaa baxday $7 ama $10, maxaa kuu soo haray? Minus 100 aa ku jirtaa.
Intuu ka keenaysaa?
Intuu ka keenaya? Waa si nolol waxaan u noolnahay oo khiyaali khiyaali camal eh, waa dareemaysaa. Waxaa imaanay ani degmada Hodan, waxaa ku jeclaa mataqaanaa rag iska dhicisay ku jiraan ayaga dhan, guri walbo guriga qoladan magacooda run ay ka sheegeen ya.
Xadiis. Guri biraa lagu sameeyey no.
Magacooda dhismo waaye, dhismahoodana aaday u qurxiyeen.
Waana bir.
Meeshaan maalin walba wax qurxoon ay soo dhigaan. Waa niman oo waxaa waaye niman ka taxadara waaye. Ashraf, meeshaa ku wareeganina oo hadda waa daalaba, ani waa dhididay, aad u dhididay. Waxaan u malaynaya hadda wixii la keenay inaan qaadi karno ya.
Waa qaadaa.
Okay ma tahay?
Waa qaadaa, saaxiib.
Okay ma tahay? Ma jibi kartaa?
No, ma jirtaa.
Ya.
Dadka caatacaatayaasha dad kale way ka cunto badan yihiin horta.
Saaid.
Fikirkaas ma jiraa?
Mana cayilaan.
Fikirkaas ma jiraa?
Waa jiraa, waa jiraa, waa jiraa. Hadda ani adi waxaan soo aragnay adaa iga
Meesha lagu iibiyaa bariis iyo saar.
Baabuurka.
Ha, $1 waay.
Ma duubi karnaa?
Bariiska istaarkiisa cabitaankiisa $1 ku soo dhawaada. Bariiska istaarkiisa cabitaankiisa $1 ku soo dhawaada. Bariiska istaarkiisa cabitaankiisa $1 ku soo dhawaada. Bariiska Cabitaankiisa $1 ku soo dhawaada.
Ma la duubi karaa? Ma la duubi karaa?
Bariiska istaarkiisa cabitaankiisa $1 ku soo dhawaada. Bariiska istaarkiisa cabitaankiisa $1 ku soo dhawaada. Bariiska istaarkiisa cabitaankiisa $1 ku soo dhawaada. Bariiska istaarkiisa cabitaankiisa $1 ku soo dhawaada.
Asaa ku hadlay.
Bariiska istaarkiisa cabitaankiisa $1 ku soo dhawaada. Bariiska istaarkiisa cabitaankiisa $1 ku soo dhawaada.
Cunaa baawar dhexdiisa, baawar ku dhex cunaayo, waa lagu dhex qadeynaa yaa gaab Baawar lagu dhex qadeynaa.
Ku soo dhawaada.
Ah, hay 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 hay.
Bariiska Saarkiisa cabitaankiisa $1 ku soo dhawaada.
Ninkan maqaayad socoto waay.
Ku soo dhawaada.
Bariiskaaga waa qaadanay, waxaa gudaha u galaya gaariga.
Fiiriya. Waraa, gabadhii asaga isku qiimo waaya.
Isku mid waa, haa.
Bariiska, isasaarka, Cabitaanka $1.
cabitaanka. $1. Haddana gaarigaa dhinac ka galeeno.
Gaariga dhinac ka
Haddaaba orod rabin. Xamar wallahi nolol dheertaa wallahi. Ninkan gaarigiisa maqaayad waa u yahay, waana socdaa. Marka waxaan soo gaarnay, waa og salaame. The last point aan soo gaarnay, gudaha aan galaynaa wax yar kadib, qadadii aan fiirinaynaa insha Allah, nala socdo. Waxaan soo gaarnay maqaayaddii oo qaali ama waaweynka. Marka maqaayaddaana hadda fadhiisanaynaa, qadaa ka dalbanaynaa. Meeshaan cagaar waa ayada dhan, all green waa. Sidaa ujeedaanba waxaan ka dalbanaynaa qado. Qadadaas markaan cunno kadib qiimaheeda waxaana la dhaho waa arki doontaan insha Allah. Anigii Ashraf waa fadhiisanaynaa hadda. Meeshaana fadhinaa. Marka qadaa dalbanaynaa. Qadada waxay noqoto Allahu aclam. Meeshaan wax walbo waxa waaye kan hadda fashion, hal bir caadi waay, hal biraa la isku laalaabay, waxaa laga soo saaray. Welcome bay ku leedahay.
Waxaa kaloo ku dhegan no
Iskaankina wuu ku dhegan yahay.
Menu.
Iskaankiyaa ku dhegan, welcome table 18. Ashrafna waa kana. Hi guys, ma ah.
Waa Ashrafka originalka.
Ashraf Gandhi miya?
Ashraf Khan waa Ashraf Khan.
Khan maxaa laga wadaa? Khan Maxamed camal miya?
Magaca u badan yihiin waa midka kaan baxsan Maxamed Camal.
Maxamed camal waa. Waa qadinna wax yar kadib, nala socdo. Magaalada Muqdisho waxa aan kala yaabo waxay tahay, waxaa u bartay Gandarshe oo kale u bartay, oo ah Gandarshe malaay la cunay. Subax soo kac, qaxwo iyo waxyaraa cabee, malaay. Duhurkii malaay, habeenkii malaay, maanta o dhan malaay cunay. Marka hadda dooqiyaa iga wareera. Hadda wax walba oo aan arko way ila badanayaan. Hadda markaan bariis dalbadoo kale, tiradoo ka batay, ama waxaa ku xisaabtama bariisaa dalbatay, hilibaa ku dartay, hadhow qaabay u degaan ma laha. Biyo haddana haddaa ka daba geysid, 2 maalin saas haddaa u qadaysid, maalinka kale 100 kiilaa tahay. Marka Xamar saan aan wax ka bedelno, haddii kale waxay noqonaya baabuurka aad soo aragteen inaan ka qadayno hadda kadib. Baabuurkaas wixiis waa yaryihiin, waa aragteen. Lacagtana waa yar tahay, cuntadana waa yar tahay. Laba maraa faa'iiday, laba maraa faa'iiday oo ah marna jeebkaa kuu dhaqaaloobayo, marna calooshaada kuu dhaqaaloobaysa. Marka cuntooyinkan faraha badan aan iska ilaalino, ilan meel lagu socdo male. Meeshaan waa aragtay, bajaaja waxay isku daya inay inta soo marto iyo inta. Haddaa meel istaagtid, 10 xabaa kuu imaanayso, hay wuu ku qaadinaa lagu dhahaa. Marka gadaal waxaa ka babanaya calanka Soomaaliya ka babanaya gadaal, saa u aragtaanba waa ka. Hal arrinaa ku darsanaa oo ah qofka jooga Yurub ama waddamada kale ee aan arkaya hadda xaflado oo meelahaas lagu qabanayo, oo xafladaha qabiilada, oo micnaha sanad guurada maamul goboleedyada, gaalada ma wareerinayna, micnaha caadi a waalusin wallahi. Calankii buluugga aa weli meel u la'nahay, baasaboorka Soomaaliga weli xaqiisa heli la. Waxaa wadiin calan kale oo Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, calan kalea wadiin, kii buluugga meel loo la'yahay. Please Soomaaliya, calankan tirada badan aa wadiin iska dhaafa. Meel walba aa istaagtiin ka dhiga calankiina hal buluug ha noqdo. Qofkiina aqoonsan lahaa xataa waa wareerisan. Koo aqoonsanaa Puntland muu aqoonsanaa, Galmudug muu aqoonsanaa, muxuu aqoonsanaa? Caadi aa noo wareerisan wallahi. Hal calan aan qaadano oo ah buluug, meel walba aan istaagno buluuggaas ha ahaado. Marka taas codsi iga tahay. Markaa meelaha tegaysiin oo kale ama oo dadka aad la kulmaysaan ama meelaha kale, calanka buluuga ku faan, meel walba ku sheeg, calankaas buluuga wataa ku dheh. Xaflad ha la qabto oo sanad guuro, laakiin calanka buluuga muhiim waa. Waxaa arkay habeen Taleexa xaflad lagu qabanaa, hal calan oo buluug ah qof walba ma arkaysa. Qof walba calanka qabiilkiisa wataa, saan waa isdaba cararaya. Marka aaw Soomaalinimadii? Aaway waddanka aan rabnay inaan dad ka gadno?
Waddanka aan rabno in la aqoonsado, baasboorka aan rabno inaan ku tagno meelaha, calanka aan rabno in lagu xishmeeyo aawo. Ileen calankii haddaan aniga xishmeyn weyno, cid kale ma xishmeynayso. Kenya markaad tagtid, meelaha waxay gadaan Islii oo kale, calamada oo waxaa laga gadaa oo qabiilada laga gadaa Islii. Kenyaatiga caadi ma fahmin, alaab jijinta oo waxay kaa gadayaan calamada. Marka taas ma noo aha qiimo, ma noo aha, wallahi billahi qurux ma noo aha. Kenya hal calan ay leedahay, Ethiopia hal calan ay leedahay, East Africa oo dhan calan gooniyay leeyihiin. Marka calamadan tirada badan aan wadno aa iska dhaafno totally. Hal calan qurux badan aan leenahay, halkaas calan aan qaadano, meesha oga baxa. C Plus aa la dhahaa. C Plus waxay leedahay maalmo oo pizza ay 50% discount ay ku jirto. Waxay leedahay buffet. Pizza Talaado waaye, maadaama Champions League ay habeenadaas ay tahay. Buffet ay leeyihiin, wax walba ay leeyihiin. Meeshaan waxay leedahay gaari parking ay leedahay, waxay leedahay masaajid ay leedahay. Parkingka meeshaana baabuurta dhiganaya. Haddana green waaye, ayadoo dhan aad ay u cagaaran tahay. Meeshaan C Plus waxay meelaha kale uga duwan tahay spaceka. Space aad u weyn ay leedahay. Markii horena meeshaan maqaayada ahaan jirta, laakiin tan hadda laga dhisaa aad u weyn, tana aad u shidan. Gadaal ilaa iyo gadaalaan tegaynaa wax yar. Meeshaan sida Brazil camal guryaha waxaa lagu dhisay, waxaa lagu qoray farshaxan oo qorax dhac aa lagu qoray. Dhinacan haddaa aadnana waxay leedahay meel bannaan oo ilaa waasac ah. C Plus restaurant, restaurantiga gudahaas waaye, laakiin ani ma ku haysti, aniga meel bannaana ku haystaa oo dooga. Guriga meel walbo waxaa lagu sawiray farshaxan. Luuqa marka la galana masaajidka waa. Marka waxaan ku haystaa banaankaas inaan fadhiya ku haystaa. Haye, waa ku salaamay. Haye, diyaar. Haye. Waxaan ku haystaa banaankan inaan fadhiyo oo aan ku qadeeyo anoo doog arkaayo. Meel qam ah ma gelayo, wax walba hadday dhacaan mar walba doogaa ku haystaa. Marka meeshaanaa tagaynaa. Dhinacan jikadii waaye. Meel walba cagaar waaye, meel walba way cagaaran tahay. Marka waa fadhiisanaa, qadada sugaynaa. Kadib qadada markaa aragtaan rate-ka idinkaa bixinayo. Anigana duubistaa leeyahay, maxaa yeelay idinka si online ay kula cunteen. Calankii buluugga Cawaale aa gadaal ka muuqda. Marka booskeena kusoo laabanay, waa fadhiisanaynaa. Haddii aad rabtid magaalada Muqdisho inaad ku noolaato ama waxyaabo kala duwan aad rabto inaad kusoo aragto, soo sheeg, commentiga noogu soo qor, waa aadi doonaa ama waa soo fiirin doonaa. Xoogaa soo wareegay, soo socday, fadhigayga kusoo laabtay. Marka waa qadaynaynaa wax yar kadib. Qadada markaan cunno waxaan aadi doonaa, waa gabagabaynaynaa muuqaalka, maalin kale as arkeena. Laakiin hadda inaan qadada idin tusno waayo. Calanka Soomaaliya meel walba iga muuqdaa. Meeshaan Ashrafaa fadhiyo, waa kan. Hi guys ma ahan.
Hi guys, ay wanaagsantihiin.
Hi guys markaa dhigaysa waaweynaa ka dhigay. Calanka Soomaaliya xagga ka muuqda, ujeedin ujeedin. Cayaaroo bilaabo markuu idin arkay. Qadada maxaa leedahay?
Yow, qadada aada, maxaa yidhahdaa, wax fiican dalban, intaa ka dalbay.
Sax, menuga meeshaasaa saaran.
Menuga ka dhex dalbay.
Sax.
Qadadeyda waxaa waaye way soo socotaa.
Sax.
Laakiin niyow, arrin emergency aa jirto, inaa ordaa laga yaabaa.
Sax.
Qadadana maka tegaya ani.
Adoo qadin ma iga tagay?
Niyow, wallaahi haddii daqiiqado kale ay soo daahaan, arrin emergency ay haysato.
Sax, debdemisa.
Dabdabis maahan, dabrid waay.
Debdemis waxa waaye erey aniga asaga isku naqaano waaye. Debdemiska xoogaa shactiriya idinkaga sheegaya. Hadda ka hor Bakaaro meelaa gubanaysa, markaasaa debdemisa waa la wacay. Debdemis markuu imaaday, biyo la'aan asagoo imaaday ama gaas asoo wadin, asoo faaruq ah. Micnaha markay biyaha buuf is dheheenba waxba ma ku jiro. Maxaa nin inaa biyo ku shubno waa ilownay dheheen.
Bismillah.
Waa la soo iloobay biyaha gabar.
Ninkaas maxkamad in la taago waayo.
Maxaa loo taagaa?
Maxkamad loo taagaa? Nin dagaal u socdo aan qori wadanin, ka war. Nin dab inuu damiyo u socdo aan biyo wadanin.
Daro ama
Og salaam.
Waxaan joognaa C Plus, qadadana noo dalban chicken salad iyo bariis iyo fish. Marka cabitaankanna anuu ii dalban yahay, inkastoo reero cunto badan aanan ahayn. Chicken saladkaana rabaa inaan meel saaro. Marka bariiskaana Ashrafa ugu daraa, asaa inuu cayilaa laga rabaa. Ani ma cayilaya, ma rabo cayil dhan ma rabo. C Plus aan joognaa. Reedka qoraalka waa kusoo qori doonaa qiimaha ay joogto. Magaalada Muqdisho aan joognaa. Haddaa rabtid nolol weyn oo qaali ah, waa ku noolaan kartaa. Haddaa rabtid nolol rakiisna, waa ku noolaan kartaa. Xamar waxaa la dhahay koriso waay, koriso maaha, laakiin Xamar xanuunjiso waay. Kusoo dhawaada C Plus. Gudaha waa soo aragteen, banaanka waa aragteen, meel walbana waa ka istaagnay. Haddana waa qadeynaynaa, haya mashquulinina. Bye bye. Waa qadaynaynaa, qadadiyaan cunaynaa. Ani tii hadaatay aad ma cunin, waxaan waa iska yareeyey. Sababtaan isaga yareeyeyna waxay tahay inaan tan aan u almiiteynayo. Ashraf tii hadaatay wuu iska badiyey, laakiin waan soo socodsiiyey. Socodkaasayna ula baxday inuu hadda uu cuni karaa, wixiisa uu cuni karaa. Anigana wixiygaan cunaa, inkastoo tiisana aan gaari doono. Wax yar waa gaaraa, gacanta xagga waa gaarsiinaa. C Plus waxay leedahay $3 waa ku qadayn kartaa, $25na waa ku qadayn kartaa. Choiceka adaa iskale, jeebkaagana adaa yaqaano. Meeshaan waxaa laga helaa subaxii, meeshaan waxaa laga helaa maalmaha Isniinta biryani oo nooc walba 50% discount waaye. Maalmaha Talaadadana waxay leedahay discount oo pizza $4, $3, $6, pizza discount 50% ay gashaa. Buffetgana Jimcaha waaye, maalinka Jimcada buffet ayagana sameeyaan. C Plus aan noo balan insha Allah. Anigana hadda qadadeyda waa dhamaystay. Khayr isku ogna insha Allah. Bye bye. Waa qadeynay, qadadeena dhamaysanay. Waxaan rabaa ani xoogaa inaan iska nastaa rabaa, qofaa sugaya meeting inta ku leeyahay. Marka ninkan Ashraf waa fasaxa, asaga maanta uu mahadsan yahay muuqaalkii saaki uu nala bilaabay ilaa iyo hadda. Ashraf, hal iyo labo, C Plus maxaa leedahay?
C Plus waxay ka mid tahay maqaayadaha ugu cuntada macaan. Dhalinyaradana markay yimaadaan ay sawiro qurux badan meelaha qaar ay ku gelgeli Waxay leedahay hoolal u diyaarsan shirarka yaryar.
ay ku galaan, sax. Sax, faahfaahintaas adi anaaba sheegabe.
Ma sheegtay?
Ha, anaa shaqada igu haystaaye.
Markaas maxaa qabanaya?
Waa kaa tagay, waa soo wareegaya.
Waxaa intaas u dheer in delivery ay leeyihiin maalmaha qaar lagu keenayo.
Sax. Miga tagta hadda? Hay, bye, maalin wanaagsan. Hadda ka soo baxay maqaayadda. Hay, ma fiican tahay? Qof weynaa arkay, qofka weyn waa idin tusaa. Anoo baxaya is aragna weliba. Inta kasoo jees, inta kasoo jees. Qof weynaa tahay in oo wax weyn oo lagaa duubo waayo.
Soomaan.
Gabadhan Sabriin, saa maxaa u gaaban tahay?
Sabriin Xasan Isaaq.
Maxaa saa u gaaban tahay? Gabadhan Sabriina lahaa kafee 2000% ay keentay. Kafee haddii la dhahaa sameyn. Aadaa ugu faraxsanahay, laakiin aadaa ugu xumahay anoo baxaya inaan ku arko. Waxaan jeclaan lahaa adoo sameynaya inaan ku arko, muuqaalkaa duubo. Cabdullahi, waa ku salaamay, mar kalaa ku imaanaa.
Insha Allah.
Hal iyo labo dadkayga maxaa Maalinkayga waa fiican tahay, mana fiicna.
Maalintaasay ku ahayd.
Banaanka haddaa u baxa ma fiicna, laakiin gudaha marka banaanka haddaa u baxa hoon iyo qaylaa arkaa.
Ma iska Oo sax waaye. Insha Allah inay ku qurux badnaataa ku rajeynaa.
Sabrina, aadaa umahadsan tahay, waa ku faraxsanahay inaan ku arko. Marna waa ku imaanaa. Maanta Jaanis muu helin inaan adoo kafee ii sameeyey, ma jaanis muu helin, laakiin mar kalaa ku imaanaa insha
Insha Allah. Insha Allah. Saaxiibadaada oo salaamaya asxaabtaada.
Muuqaalka gabagabo ii maraayabo. Iyo wad, iyo wad, iyo wad.
Dhammaan asxaabta waan idin salaamay. Waxaa idin leeyahay kafeegeyga imaada. Ninkana legend waaye, customerkeyga waaye, laakiin customerada dhudhuunto waaye.
Ani waa wareeg badanahay aniga.
Aniga waa iga dhuumataa sabab.
Ani waa wareeg badanahay, adi markaa
Adi dhow waxaa ku arag saddex mar bisa ku arkay.
saddex Meelaa kugu arka, laakiin adi xataa.
Xagga 2 sanaa joogay, intana hal sana. Hadda hal sana waxaa iga dhiman 3 bilood.
Markaa meel kugu arko, meesha markaa taga haddana ma joogto, meel kalaa joogtaa.
Maya, laakiin fiiri, ani hadda meesha aan joogo mataqaanta, dadka qaarkood meelaha 6 bilood waxay joogaan 3 bilood, laakiin ani 2 sanaa joogaa ugu yaraan.
Bas meeshaan horta meesheeda meeshaan Meesheeda waa maqaayadeeda koowaada ka dhigi rabaa.
Hal waa arka markaa.
Wada hadalaa socdo.
Koowaad, saddexaad, afraad ku noqota.
Oolaa ka dhigana insha Allah.
Insha
Aad umahadsantahay. Muuqaalka maanta waxaa noo soo xirayso
Sabrina Bariste.
Soo xir, soo xir.
Maxaa YouTube waa soo?
YouTube waa.
Okay, subscribe saara, hala share gareeyo. Ninkan legend waaye, waa dhiirigeliye weyn, waa hogaamiye dadka skills kale aad u dhiirigeliyaa. Dhiirigelintaana waa u baahneenba dadka camalaa soo bataan.
Aad u mahadsantahay, Sabrina. Channelka haddaa ku cusubtiin, subscribe saara. Maanta Sabrina idin dhahday subscribe saara.
Allah.
Bye bye.
Bye bye.